Ustaadad Hodan Axmed Cabdalla oo kelimada mahadnaq ah ka jeedisay xafladda Safiinatu Najaad oo ah barnaamijka mahadnaqiisa maanta loo fadhiyo, waxayna khaas u tahay hablaha ka qalinjabiyey madarasada Khadiija Bintu Khuwaylid.
أيها الحفل الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waa iskale mahad iyo ammaan aan la soo koobi karin. Uma waxaa iska leh majliskan marti sharafkiisa labadayda sheekh, xafidahum Allah min kulli suu, fadiilata Sheekh Ismaaciil Cali Aadam wa fadiilata Sheekh Ismaaciil Bashiir Daahir, xafidahum Allah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha kasoo qayb galay xafladdan, kuwa ka socda raabidada Madrasatu Khadiija, gabdhaha ka socda maraakiska Markas Xafsa Bintu Siriin, Markas Raashidaad, Markas Umuna Xawa Kowsaar, gabdhaha ka socda Markas Ibnu Taymiya. Marxaban bikuna jamiican wajazaakuna Allahu khayra. Aad baad u mahadsantihiin inaad xafladdii soo ajiibteen oo aadna soo sharafteen. Xuduurkiina sharaf buu noo yahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego guud ahaan Majlisu Shuura oo lagu sheegay inay yihiin 14 qof. Waxay leeyihiin ri'aasa caama. Ri'aasada caamka ah waxaa iskale, waxaa haysa Ustaada Xawaa, xafidaha Allah min kulli suu. Inteena kalena acdaabaan nahay. Wax go'aan ana ma gaarno ilaa wax la isku itifaaqay ma ogiin. Bimacnaa majliskaas wax go'aana uusan wada qaadanin ma fulo. Intaa kadib kelimadaydu waa inaan ka hadlo barnaamijka mahadnaqiisa maanta aan u fadhino oo ah xaflad ay leedahay Safiinatu Najaat. Xafladdaas, barnaamijka Safiinatu Najaat, dadka ka qayb qaatay waa khaalis, waa gabdhihii khiriijaadka oo keliya, hal ruux oo kale ma weheliyo. Way jiraan qol kale ama barnaamij la yidhaha Raabitatul Khayr oo laga helo dhowr qof oo aanan ahayn khiriijaad, laakiin Safiinatu Najaat ma weheliyo hal ruux oon ahayn khiriija. Barnaamijka aan maanta u fadhino mahadnaqiisa waa kaa. Waxaan leeyahay gabdhihii reer Khadiijo ee barnaamijka Safiinatu Najaat ka qayb qaatay, jazaakunna Allahu khayra. Yacni waa kelimad qof bini-aadana loogu mahadnaqo midda u weyn waaye. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo dal iyo dibad meelaad joogtaanba. Gabdhahaas oo kulligood maanta Gaaris aanan wada joogin, Nairobi, Mombaasa, xeryaha qaxootiga gabdho joogo, gabdho jiraan dibadaha, qurbaha, dhulalkan Carabta ama dhulalkan reer galbeedka, dhammaan way ka qayb qaateen, si aad u qurux badanna way uga qayb qaateen. Waxaan leeyahay gabdhahaas abaal baan idiin haynaa haddii aan nahay Majlisu Shuura. Gallad iyo fadlina waad leedihiin. Jazaakuna Allahu khayra. Waddadaas inaad sii wadaanna waa idinka codsanaynaa. Isgarab istaag baan idinku mahad celinaynaa. Gabdhahaas inay barnaamijka ka qayb qaateen keliya waxaa ka saameyn badnayd markaad barnaamijka u sheegto tafaaculka iyo istijaabada say u aqbalayaan iyo say u dhaga nugul yihiin iyo say madarasadoodii iyo markaskoodii u danaynayaan. Aad baan ula yaabnay, aadna waa ugu mahad celinaynaa. Mahad ha idinka gaadhaan leenahay hawshaas aad sida quruxda badan noogala qayb qaadateen. Fa jazaakuna Allahu khayra. Marka barnaamijka Safiinatu Najaat goormuugu bilowday? Safiinatu Najaat wuxuu ka dhashay fikirkii barnaamijkii xaflad hore oo ahayd barnaamijkii sheekha gaarigiisii maalintii la gaday. Yaa waxay ogaadeen gabdhihii reer Khadiijo, barnaamijka gaarigana hal qof kale ma wehelin, waxay ahayn gabdhihii reer Khadiijo. Yaa waxaan ogaanay inaan dad wax tari kara aan nahay oo wax qaban karo. Markaasaan waxaan go'aansanay in madarasadeennii aan dhabarka meel u saarno, maadaama maanta aysan jirin dowlad ka korayso ama il dhaqaalo u duleesho. Yaa waxay go'aansadeen gabdhihii in madarasadii loo dhabarka meel loo saaro oo il dhaqaalo loo sameeyo. Halkaasuu ka dhashay fikirka Safiinatu Najaat.
Waxaan ku heshiinay in aan isku soo noqonno 2 sano kadib, qolkaana sidaa uu u furaado, laakiin 2 sano kadib loo soo nasto. Markii lasoo nastana hawshii gadaal loogu noqdo iyo harambeydaas. Labadii sano kadib waan bilownay bifadli illaahi wa bitawfiiqin minhu subxaanah. Aadna waan ugu guulaysanay, guul iyo miro aada u weyn yaan ka helnoon ka gaarnay tafaaculkoodii iyo istijaabadoodii iyo dhaqaalihii kasoo galay meeshaasba. Waxaanan go'aansanay barnaamijkaas inaanan joojinin, bacda kulli sanataynba, 2 sano kadibba inaan qabanno insha Allahu tacaala. Waa sida aan ku tala jirno hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo idmo ama uu noo ogolaado.